قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا ومحمدا عبده ورسوله الأمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، waxaa mudan mar waliba cabsida Ilahay inaan isku dardaaranno. Untaa un shariicada wax la isfarayo ama wax la iska reebayana waa un dhiirigelin iyo boorin la isku dhiirigelinayo ama la isku tirtirsiinayo Ilaahay in laga cabsado. Cabsida Ilaahayna waa wuxuu farayna inaan samayno, wuxuu inaga reeba inaan iska dayno. Salaadaan tukanayno, soonka aan soomayno, khayraadka aynu samaynaynana waa un qayb ka midoo soo gelaysa xaqiijintii cabsida Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Dembiga iyo xumaatada aynu ka tegaynana waa qayb soo gelaysa sidoo kale xaqiijinta Rabbigeen cabsidiisii subxaanahu. Fursadaha iyo wakhtiga ee munaasabaduhu, naftana ajal iyo cumri baa ku socda. Laba waynu wada ognahay, inaynu dhiman waa ognahay oon qofna inaga harayno. In goorta la dhiman aynan xadidnayn oona warkeeda haynna waa ognahay. Qof kasta og inuu dhimanayo, inta loo soo jirana aan ogeyn. Mid saddexaadna waynu ognahayoo waxaynu adduunka samayno unbaa aakhira naga horreeya. Haddaad xun iyo samaysana xununbaa kaa horraysood sugaysaa, haddaad wanaag samaysana wanaagunbaad sugaysaa. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha, man camila saalixan falinafsih waman asa'a facalayha. Saddexdaa waynu ognahay, islaamnimadaana keenaysa. In badan baanan ku soo barbaarnay tan iyo intaynu Islaam ahayna yarayna wax kala garannay. Saddexdaa inna waanun arkaynay, inna waa la inagu celcelinayayo, waa la inoo sheegayay. Mar haddaynu dhimanayno, waxa inaga horeeyana waxaynu adduunka ku samaynaya, digniin badanna aanay jirin oon la isu sheegaynin goorta la dhiman doono, waxaa ina faran dadaal mar walba ah, waxaa ina faran digtooni mar waliba ah. Mar walba inaan digtoonaanno, geerina diyaar u ahaano. Geeri diyaar waxaa loogu noqdaa dembigaoo la yska ilaaliyo iyo taacada iyo cibaadadoo la badiyo, yaa geeri loogu diyaargaroobaa. Geeridu marka la diyaargaroobaya dhar iyo labisna looma xirto, buri iyo qorina irid lalama istaago, telefoonna lama ag fadhiisto. Dembigana iska yaree, iskana ilaali, cibaadada iyo taacadana badi, kuna dadaal intaad kari karto. Diyaargarowga geeridu waa sidaas. Walidaalika buu dadaalkaa Rabbi ina farayo lahaa: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhiman adoon muslin ahayn. Haddii aadan ogeyn goortaad dhimanayso, laguna yidhi adoon muslim ahayn ha dhiman, mar walba muslimnimada haysa waay. Hadalka macnihiisu, geeridu wadnaa ku istaagi kara, gaari baa shil kula geli kara, guri baa kugu dumi kara, madfac baa kugu dhici kara, diyaarad baa kula dhici karta, doon baa kula quusi karta. Si lama filaana baad ku dhiman karta aadan ku talagelin. See adoo geeri aadan ogeyn kadiisna kugu timid aad u xaqiijin kartaa islaamnimo inaad ku dhimato? Waa mar walba inaad ku dheganaata waay, oo mar walba diyaar ahaato. Diyaargarowga aakhare loo diyaargaroobayo, camalka la badiyo, munaasabad ka midaynu joognaa. Bishii Shacbaan maanta waa 4, waxay dhalatay maalintii Talaadada ahayd, maantoo Jimcaana 4 weeye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam bishan si bilaha ka badan kale buu u soomi jiray, soonka sunnada aynu ka hadlaynaa. Caaisha radiallahu canha waxay leedahay: ma arag rasuulkaoo bil dhammaystiray aan Ramadaan ahayn oo wada soomay, mana arag bil uu ka soom badnaa soon sunna aan bisha Shacbaan. Bisha bilaha 11-ka bilood ee kale Ramadaan ka soo haray, bisha soonka ugu badan uu soomi jiray, ku dadaali jiray bisha Shacbaan bay ahayd. Mararka qaarkood waxay leedahay waaba wada soomi jiray, wax yar maahane, maalmo maahane, inta kale waaba soomanaan jiray sala allahu alayh alih wasalam. Arrintaa Caaisha iyo ummahaatulmuminiin keliya ma ogeyne, saxaabadu way wada ogaayeen. Waxay weydiiyeen sabab. Waxay: Rasuulka Ilaahayow, Maxay tahay sababta aad bishan u soomaysay in ka badan bilaha kale? Usaamata bni Zayd baa weydiiyey oo wuxuu yidhi, waxaan ku arkay bisha Shacbaan waxaad soontaa in ka badan bilaha kale, maxaa sababa? Nabigu laba sababood buu u sheegay. Labadaas sababood haddaan u fiirsanno, intaan inagu u baahannahay baa ka badan inta Nabi Maxamed u baahnaa sala Allahu alayh ali wasalam. Sababaha la sheegay waxay xambaarsan yihiin in laynagu dhiirigelinaya inana inaan badinno, marka lagaba soo tago kudayashada nabiga oo in badan layna faray. Wuxuu yihi nabigu laba arrimood weeye. Midda koowaad, bishan Shacbaan dadka way ka hoos baxdaa. Rajab oo ashhurulxurumaa la dadaalaa, Ramadaanna waa loo diyaargaroobaayo, waa la sugaa. Shacbaan dhexday ka baxdaa. Awqaadda cibaadada dhexda ka baxda dadka, dadkuna wax kale kaga mashquulaanna, fadli gaaray leedahay in gaar aad u noolayso oo gaar aad cibaadada ugu camirto. Awqaadoo cibaado lagu camiro, markay dadku wada cibaadaysanayaan way dhib yartahay. Sooma arag bisha Ramadaan marka dadku wada sooman yihiin soonku kuma dhibo maalinka, laakiin dadku wada afuran yahay ee shaah iyo sharaabka hareerahaga lagu wada cabayo ee dadku makhaayadihu qaylada iyo daryaanku ka yeedhayo, in adigu soo fadhiisatoodan waxna cunin waxna cabbin, nafta waa ku dhib. Soonku maalin aan dadku soonayn suu kuu dhibo, toddobaad dadku wada sooman yahay kuma dhibo. Cibaadadu dadku naftu waxay jeceshahay dadku meeshay u yaacaan inay ula yaacdo, dadku waxay samaynayaanna la samayso, saasay naftu jeceshahay. Awqaadda dadku naftu haddaba ay wax kale ku mashquulsan tahay way adag tahay cibaadadu. Adaygaana wuxuu keenayaa ajir dheeraada inay yeelato. Waqtigii dadku cibaadada ka mashquuleen qofka rabbigii xasuustayna astaan iyo calaamada waxay u tahay iimaan weyn oo wanaagsan inuu leeyahay. Saa darteed buu nabigu alay slam wuxuu sheegay marar badan oo axaadiid kala duwan oo fara badan lagu sheegay, macnaheedu tilmaamayaa xilliga dadku ay wax kale ku mashquulaan ee indhahoodu ay dhaafsan yihiin cibaadada, qofka cibaadada xasuustaay qof sahlan maaha. Salaada cishuu habeen nabigu soo daahay sal ly slam, waqti dambuu yimid oo bartamaha habeenkii ku dhow, dadkii oo aad u rafaaday. Dadkii wuxuu ku yidhi saxaabadii, waxaad sugayseen buu yidhi salaad. Adduunka kuma noolo dad diin haystoo salaadaa sugaya wakhtigan. Haddaanan ka baqaynin ummadaydu inay xamili weydo oy kari weydo, xilligaa un tukadaan dhihi lahaa, waayo idinka keliyaaba adduunka tukanaya wakhtigan, keligiin baaba cibaadaysanaya. Saa darteed caalamkii wax seexday, xataa dadkii diimo kala haystay xilligaa cid cibaado ku soo jeeda ma laha. Xilligaasaan ka dhigi lahaa, laakiin dadkaan kari karin, mashaqada dadkaan uga dayne, wakhtiga aan wax cibaadaysan jiraya jirin baan salaada cishaha ku aadin lahaa buri nabi sal slam. Waxaa la weydiiyey salaada faradkaa kadib mar kale salaadee ugu fadli badan? Markaasuu wuxuu yidhi habeenka qaybta dambe yaa soo jeeda, xilliga laleeyahay ducadaa la aqbalaa oo bilasxaara hum yastakfiruun, dadkii xataa qof qof ka tegay baa toosi kara. Waxaa fadligaa loo siiyey dheeraadkaa waxaa ka mid a dadkii waa la wada hurdaa, cid maanta kici karta war toos, war ka kaca. Ilaa nabigu maatu muminu dhihi jiray, yaa asxaaba alxujuraat, war haweenka qolalkan deganow kaca, war waqtigii la jiifi jiray maaha. Wabilasxaara hum yastakfiruun. Nabigu alay waxaa kaloo ka sugan inuu yidhi suuquu ka hadlay, dikri yaroo kooban oo daqiiqad lagu akhriyo, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiitu wa huwa xayun daa'imun laa yamuutu biyadihi alkhayr wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qofkii markuu suuqa gala yidhaahda, hal malyanoo xasanaa loo qoraa, hal malyanoo dembina waa laga dhaafaa. Oo intaa yar maxay ajirkaa ku yeelatay? Qof suuq galay imisuu joogaa iyo dukaanka maxaa yaalla iyo maxaa la gadayaa maahane, inaad xasuusato ma sahlana. Bal isku day maalin laba markaad xasuusato, bil kadib baa kuugu horayn ama markaa suuqa ka soo baxay xasuusan, alla ducadii maadan akhriyin, fursadda aad tagtay. Waayo dadkoo dhanba suuq iyo ganacsi iyo shilin iyo badeecad baa lagu jeedaa. Inaad markaa dikri Ilaahay iyo cibaado xasuusato ma sahlana. Xilliyada dagaalkaa ka mida oo nabigu wuxuu yidhi markay dagaal socdo ee xabadi dhacayso ee meydku galgalanayo ee dadku la wada qaxayo ee la kala baqanayo oo niya naftaa nin walow naftaa orod bay kugu aamintaan la yahay, qofkii dikri Ilaahay iyo taaci iyo cibaado iyo salaad iyo Qur'aan xasuustaay, qof xilligii Nebi Maxamed joogay oo tolkiisii iyo reerkiisii iyo deegaankiisii ka soo hijrooday oo Ilaahay dartii uga soo tagoo Nebi Maxamed u yimid buu la ajriya. Qofka reerkoodii oo dhan ka soo tegay oo mujtamacu gaalo u badnaayeen oo.
Oo gurigiisii iyo reerkiisii iyo ilmihiisii iyo tolkiisii iyo deegaankiisii ka soo tegey oo soo xijrooday oo soo qaxay oo Nabi Maxamed alai salaam oo keligii markaa nolol ka bilaabay iyo meel cidlo ah, suu reerkaa qalbiga uga gooyey waxaa shabaha meeshan la wada cararaye, ilmaha gacanta la wada haystee, nin walba nafta orday kugu aamintaa laleeyahay, ama nin nin iska celiya baasha ridda lagu hayo. Qofka dikri iyo taaca iyo qur'aan iyo cibaado xasuustay, qof qalbigiisa iyo iimaankiisu xoog badan yahay oo aad ugu adkaaday waay. Intaa iyo in kaleba waxay tilmaamayaan awqaadda qafladda ee dadku ay halmaansan yihiin ama wax kale laba batee lagu mashquulay, cibaadada Ilaahay oo la nooleeyaay ajir weyn bay leedahay. Shacbaan baana ka mid a. Soonku saasuu nabigu u badin jiray sala Allah alay slam. Sabab labaadna nabigu waa u sheegay, wuxuu yidhi acmaasha bisha Shacbaan baa la kor yeelaayoo Rabbi loo geeyaa xisaab xidhkii sanadka acmaashaada. Waxaan jeclahay buu yidhi marka camalkayga la qaadaya Rabbi loo geynayo anoo soomanoo soon lagu khatimay in loo geeyo. Acmaasha qaar maalintiiba mar ama labaa la geeyaa, Rabbi loo geeya, oo salaada oo kale malaa'ig baa Ilaahay soo diraa. Salaada casar iyo subax bay isbedelaan, salaada subaxna way isugu yimaadaan, ta casarna way isugu yimaadaan, halkaasay shaqada kula kala wareegaan labadaas shifti. Markay acmaasha kuu timaada adoo salax tukanaya, asagoo tukanayaana xarqadaada ku bilaabayaan. Casarka kuwii casarkay baxayaan, haddaa salaadii jamaacadii tukatay inaad tukanaysay bay ku khatimayaan. Saxiifadaadii Rabbi loo geynayey waxaa ribood la raacinayaa iyo warbixin, Rabbi isagoo salaad tukanayaanu u tagnay, isagoo salaad tukanayana waanu ka nimi. Camalkaagii salaad baa u horaysa, salaadna waa u dambaysaa. Isniinta iyo khamiistana camalka usbuucii baa la kor yeelaa oo Rabbi loo geeyaa subxaanahu wa tacaala. Soomkana saasuu u soomi jiray nabigu. Tanna waxay culummo badan yidhaahdeen waa sanadkii acmaashaad samaysay xisaab xidhkii saxaa'iftaadii baa Rabbi la horgeynayaa subxaana. Haddaba adoo sooman in lagu khatimo, tii kale bilaabanaysayna adoo soomanay bilaabato, iskuday iyo dadaalkeed weeye waxa bishan soonka loo badinayo. Innaga haddaad codsi xafiis geysato ood shaqo ama ardaynimo ka dalbato oo aad ogaato xilliga maamulkii ay u fadhiyaan waraaqahaaga, wadnaha ku garaacaya. Maxaa la dhihi doonaa? Maxaa soo bixi doona? Ma lagaa yeeli doonaa? Ma lagu diidi doonaa? Ma shardi baa lagugu xiri doonaa? Ama marka qaarkood shaydaanku intuu ku yimaado ku leeyahay, warniga wax khayr baad raadinaysay, waxbaad raadinaysay, ama waraaqahaaga dad la raadinaya intaad gasho adiga daalac lagugu soo raacda. Wadnaha saasuu ku wareegi, wadnaha ku boodboodaya. Hadda waa shaqo yar ama xafiis yarood waraaqo geysatay. Qof inagoo intaa soo camalfalayna waxaan samaynayna isog ilaa man raximahullah, oo diiwaankeennii Rabbi hor yaallo, naftiina ajashii aan loogeyn gooray jirto, natiijaduna ay noqon janno iyo naar. Intee in la eg bay tahay dareenkaaga inay soo jiidato ama walwal ay kugu beerto? Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay dhihi jireen, libaax nimaan aqoon baa raqaba neef ka kiciya. Neefuu libaaxa qabsaday, nimaan libaax khatartiisa aqoon baa ka kiciya. Naar iyo janno, nin khatarta naar yaqaana, qiimaha jannana yaqaana, yay walwal ku hayaan. Rabbi go'aankuu qaadanayo, nin Rabbi cadamadiisa iyo awooddiisa yaqaan oo garanaya cuquubadiisu iyo intay la eg tahay iyo naxariistu intay la eg tahay baa Rabbi go'aankuu qaadanayaa uu walwal badan ku hayaa. Inta iimaankaagu yahay baan uga jeedaa inaan idhaahdo umay arrintaa walwal kugu haysa, ama Rabbigaa iyo sifaadkiisa iyo awooddiisa aad rumaysan tahay, ama aakhara waxa jira aad rumaysan tahay, khatarta iyo nicmada bay walwal kugu haynaysaa. Nabigu wuxuu tilmaamaya alay slam, Nabi Maxamed oo derajada janno ugu sarraysa la siiyey sala Allahu alayh wasalam, oo wax horiya wax dambaba loo dhaafay, oo sayidu waladi Aadam ah, baa wuxuu tamaninayaa oo u dadaalayaa camalkiisii soon in loogu khatimo. Aniya adigu xaggeen joognaa? Ani adiga maxaynala gudboon? Miyaynan ahayn arrintaasi inay inagu xambaarto haddiiba Nabi Maxamed saa u dadaalaya calayhi salaatu wasalaam, huwa biabii wa ummi, aniga adigu intaa ka badan baan mudanna. Intaasoo dembigeenna iyo khaladkeenna iyo taacayarideennu, Allahu istacaan, ilaa man raximahu llahu jala wacala. Taasuu nabigu wuxuu yidhi camalkaa la kor yeelaa, diiwaankaa Rabbi loo geeyaa. Waxaan doonayaa oon jeclahay in Rabbi loo geeyo diiwaankayga aniga oo sooman. Saasaa laynaga doonayaa. Mid saddexaadna waaba tahayoo soonka faradkii salaada faradku la mid yahay.
Salaada faradkaa sunnana way ka horaysaa, sunnana waa ka dambaysaa. Labadaa sunna waxay kabaan wixii salaada khalkhal ahee soo gala, wixii iska yar dhima, dulduleelka salaadu yeelatay kabaan ay buuxiyaan. Soonka Shacbaani sunnadii salaada ka horraysay buu Ramadaan u yahay. Soonka Shawaalna sunnadii salaada ka dambaysay buu Ramadaan u yahay. Isku darkooduna faradkii soonka ahaa wixii kaa iska dhima, wixii kaa yar qalqalloocda, wixii kaa dhinma ee dulduleel kaa yeesha bay kabitaan iyo buuxid iyo buxoogayn bay u tahay. Iyada lafteedu waa mudan tahay darteed inaynu fursaddan inaan dhaafin waynu tukanno. Ikhwaanii wa akhawaatii jamiican, fursad baynu haysanaa bishii Shacbaan. Dirwada qimadu culimmada qaar waxay leeyihin waxay gaadhaa leylatu nisfi min Shacbaan, fadli badan bay leedahay, laakiin cibaado gaara ma laha. Wax cibaado oo gaara hoose le ma jiro, laakiin waa habeen aad u fadli badan, dad badanna Ilaahay u dembi dhaafo. 15-ka hore saas darteed weeye soonka in la badiyo la rabo qofkaan horay u soomi jirin. Laakiin Shacbaan nuskeeda haddii la gaaro 15-ka, ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumuu xataa Ramadaan, waay waa joojin. Waxaa innaga laynaga doonaya dadkeennii aan dadka aan aad u soomi jirin waa 15-kii hore. 15-kii hore maanta la afar waa tagtay, imisaa dhiman? 11 maalmood. 11 maalmood oo intaa fadli iyo ajirka aan ku raadinaynaay, gaar ahaan dadkeena Nairobi joogaayey, xilli qaboobaan ku jirnaa, kulayl badan ma jiro, maalin dheer ma jirto, hawl badan oo la qabanayo iyo xoolo la raacayo badan ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursaddan ina siiyaan ka faa'iidaysano. Gaar ahaan xilli fitan baan joognaa, gaar ahaan xilli mixan badan jiraan baan joognaa. Markay dhibaatadu badatana cibaado la badiyo oo Rabbi oo loo noqdo, Rabbi oo la raalligeliyo baa mixnadda iyo mushkiladda lagaga baxaa. Iyada lafteedaan rajaynaynaa haddaynu dadaallo inay noqoto asbaabta fitan iyo dhib badan iyo mixan badan aynu kaga baxno. War adduunkana waynu ku liibaani, aakharana ajir iyo darajaynu ku heliye, ayaantan aynu dadaallo inta Ramadaan ka horraysa. Ilahi subxana wataala waxaan ka baryayaa inuu cibaadada inoo sakhiro, taacaadkana uu inoo sahlo, shaytaan iyo wixii inaga waswaasiya inaga hortaagana Allah inaga xijaabo, inaga qabto. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaha, anta waliyuha wa mawlaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna ونعوذ بك من سخطك ومن النار. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا، اللهم اختم بالسعادة آجالنا، اللهم اهدنا سبل السلام، اللهم نجنا من الظلمات والنيران، وأقم الصلاة.